Waxayr muuqaalkaa il daawada.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inay xaaskiisu 25 sano ay ka weyneyd Khadiija radia Allahu canha. Qalbiga xageega aatay?
Maybe sug.
Hay meydka.
Naag haddii kuu soo danowdo derbi kaa celiyay malaha. Qoftaan cunugan waa kaayiriya kala xaalalay. Waxayba taagan tahayba nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam Umuna Khadiija waa ka weyneed, waana isguursadeen. Haddii dankaa leedahay daliil ma ku weynaysaba, afartan dhinacay kasoo qabsanaya, macnaha wax kaa celin karo oo Ilaahay unta ma laha. Ma ku rabta dhehe. Haddii Soomaali oo dhan meel iskugu soo fariisto, qur-aana loo akrinaa, qoftaana iyo ninkaana lagu quraan saara, haddii la cid kugu karay ma laha. Haddii ku rabto jiis ahaaw, ilka jabnaaw, fool xumaaw, wax rabti ahaaw, shiid ahaaw, ilaa ay kaa nacdo cid kaa fuji karta ma laha. Hadda qoftaan weligay ma arkin oo rikoor waa ebedkay ma arkin be daliil meeshas gaaraya. Wax kale inta kasukaya ma weysi oo isku fardaamiso jiif jakute. Umuna Khadiija nabigu waa ka weyneyd sal Allahu alayhi wasalam, waan is qabeen. Weynink wax maaha, age is a number, age is a number. Hal laysoo hambaleeya dhahdo warkan kaleeta iyo buuqa dhaaf. Ana hambaliya idin dhahaa horta dad israbo wax kala reebi kar male. Shaati iyo sarwaal ma la kala reebi kar mugta haddii waa lalbisanaan dhahay. Saas camal waa kuwa isfahmo oo isku buuqo oo isku garab dhaca, Allah idinka dhigo. War live stream muuqaalka haddaa aragtiin share garee. Mideeda kale inta maalmahan sheerta idinka hayniyo cadownimada maxay tahay? 400 aa inaga hortaagantihiine. Ubadkay ma cabaadan, cabaadkaa iga ilaaliya walaalayaalow. 400 nuu tuur waa idin salaama.